Marka hore waan ka mahad celinayaa inaad maanta halkan timaadeen, wasiirada Puntland ay kormeer ku yimaadeen si ay u arkaan shaqada ka socota site-kan ama goobtan contractiga labaad ee mashruuca waddada Bacaadweyn Gaalkacyo oo ah 40 kilomitir. Meeshaan taagannahay waa meeshii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu dhagax dhigay. Waxaa farxad weyn ah inaan maanta aragno shaqadii oo bilaabatay, 3 kilomitir oo laamiga ah oo geesihii la qaaday, carrakaawadii taallay oo dhimatay laga qaaday, shaqadiina ay ku bilaabatay. Inaan maanta u nimaano oo Bacaadweyn ka soo bilaabatay aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaa qabsoomay 5 kilomitir iyo 300 waddada leexadka. Marka iyaduna waa guul oo maaragtay runtii lagu farxi karo, gaadiidkiina ay marayaan. Qandaraaslihii shaqadii muddadii bisha ahayd oo hadda shaqadu socotay inuu soo guuro, labadaa shaqo muhiimkaana qabto, geedqaadna uu sameeyo ilaa meesha waddada ku dhammaan 8 kilomitir iyo bar, 18 iyo bar. Aad iyo aad bay u tahay progress fiican marka la fiiriyo waqtiga la haystay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Puntland guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo on time ku bixisay lacagihii loogu talagalay. Dad badan baa isagoo yiri waddadii ma bilaabatay? Waddadii waa bilaabatay. Hadda aan ku tusinaa arag, haddaadan ku qancina kaale u imo soo fiiri. Waa cidda wadda in waddadu bilaabatay shakiga gelinaysa. Cidda warka dowladda ku qancisa iyo mas'uuliyiinta dowladdana hadda weligood bay ku qanci jireen, intaasna way ku filan tahay, caddeenna way ugu filan tahay. Waxaan rabaa hay'adda BHA kaalinteeda inaan sheego. Annaga waxaan diyaarinay team injineere ah, xafiis baan ka furnay Gaalkacyo, ilaa toddoba injineer ay ka howlgelayaan oo lagu qabanayo shaqada maamulka mashruuca, sidoo kale lagu qabanayo shaqada hubinta tayada, lagu qabanayo shaqada supervisionka iyo shaybaarka intaba. Injineeradaas qaybo ka mid a halkaanay joogaan, site-kana waxaa jooga hal injineer oo mas'uul ka ah. Si maalinlaha bay ula soconayaan labada shaqo oo si joogtaan u ilaalina waxa maxaa qabsoomay, progresska iyo supervision inaan ku sameyno, iyo shaqada labaad oo ah tayada inaan hubinno, waddo tayo leh oo waarta oo maaragtay ii sheeg dadka u aayaan in halkan laga dhisa baan rajeynayna insha Allah. Mas'uuliyiinta dowladdana ugu mahad celinaynaa. Wasiiradan waa boardka hay'adda, waa dadka annagu aan u report garayno, maaragtay ii sheeg madaxda hay'adda ah ama baarlamaanka hay'adda, si joogta ah oo hagar la'aanta ah oo mar kasta aan noo garab taagantahay waan ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda howlaha guud.